Waxaan idiin dardaarmayaa Ilaahay cabsidiisa, waxaana idinka digayaa Ilaahay macsiyadiisa iyo amarkiisa oo la khilaafo. Walaalayaal, waxaynu ku jirnaa waqti aada u adag iyo zaman aada u dhib badan oo Ilaahay qadihiisa iyo qadarkiisa iyo xikmaddiisa uu inagu soo hagaajiyey inaan adduunka wakhtigan nimaadno. Waa waqti adag, ruuxa muuminkaa ku adag, ruuxa muslimkaa ku adag, ruuxa muwaxidkaa ku adag. Waa waqti wax kasta oo Ilaahay diintiisa khilaafsan uu xoogaystay, wax kastoo wanaag iyo khayr ahaana uu daciifay. Waa waqti in badan oo mabaadi'dii diinteenna ka mida ay noqotay qariib, sharkii iyo xumaantiina ay noqotay macruuf. Waa waqti kufriga iyo dowladihiisii iyo dadkiisii ay xoog leeyihiin, dadkii ahlu tawxiidka ahaa ee mu'miniintiina ay daciif yihiin. Waa waqti ay fududaatay in xumaanta iyo sharka iyo gaalnimada iyo macsiyada la faafiyo oo adduunka lagu baahiyo, ayna yaraatay munkaraadka iyo xumaanta in la inkiro oo laga hortago. Waa zaman ay badatay in la caabudo adduunyada iyo kuraasteeda iyo shahawaadkeeda, qiyamkii akhlaaqda iyo wixii qiimo lahaana uu yaraaday ama laga zaahidoo laga tegay. Waa zaman akhlaaqdii baaba'day oo akhlaaq xumadii ay faaftay. Waa zaman wixii khayr ahaa iyo taaco Ilaahay ahaa ee Ilaahay jeclaa uu noqday wax lala dagaalamo. Xumaantii iyo fuxshigii iyo zinadii iyo liwaadkii iyo wax kastoo xubna uu noqday wax la taageeroo la garab istaago. Waa zaman dadka intooda badan ay noqdeen wax adduunyo caabud ah oo dirhamka iyo doolaarka iyo dahabka iyo adduunyada dhaldhalaalkeeda la caabudo. Wixii qiyam iyo wanaag ahaa iyo diin ahaa iyo akhlaaq ahaa iyo caqiide ahaana uu noqday wax rakhiisoon qiimo weyn ku fadhiyin. Waa zaman muslimiinta intii dareen diineed uu ku jiray xuquuqdoodii la siibay oo la dhacay, intii gaal iyo gaala raac ahaana loo gacangeliyey. Waa zaman xaaladdu adag tahay, waa zaman fitanku faafeen, waa zamankii asminadii nabigeennu ka sheekeeyey sal alla alay wasalam ee uu yidhi yusbixu alrajulu fiiha mu'minan wa yumsi kaafiran. Zaman ruuxu subaxdii uu islaamnimo ku waabariisanayo iyo iimaan, galabtiina uu gaaloobayo. Galabnimadii waa mu'min, waagu wuxuu u baryaa isagoo gaal ah. Yabiicu diinahu bicaradin min addunya, diintiisii wuxuu siisanayaa oo dhaafsanayaa oo ku gadanayaa waxoogaa yaroo adduunye ah, dheef yaroo adduunye ah. Zamankaasaynu joognaa. Ruuxii dareen iimaan ku jiro, waaqaca iyo wadciga aan ku noolahayna garanayo, fahansan wixii laynaga rabayee Ilaahay diintiisa ku sheegayna fahansan, waa zaman uu aada iyo aada u murgayo oo aada u xanuunsanayo oo aada iyo aada uu qandhanayo oo wax maskaxdiisa ka weyni haysto waayo. Waa zaman aan dhihi karno wuxuu ka mid yahay asminadii nabigeennu tilmaamay sala allahu calayhi waaalih wasalam kama fii saxiixi Muslim. Qiyaamadu dhici maysa buu Nebi Maxamed ku dhaartay sal alla alayh wasalam ilaa uu ruuxu soo maro ruux dhintay qabrigii, markaasuu ku gelgelimaysanayaa, wuu ismarmarinayaa, waa ku rafanayaa. Markaasuu wuxuu leeyahay shallaytee qabrigan ruuxa ku jira maxaan u noqon waayey, maxaan hadda ka hor isaga dhiman waayey.
Nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, dhimashada uu tamaninayo ma aha diin darteed, ma aha, laysa bihi diin, fii riwaayati addayn. Culaysku dhanka diinta ma aha, culaysku ma aha Ilaahay kulankiisa ma aha, laakiin culaysku wuxuu ka haystaa fitan iyo imtixaanaad iyo adduunka waxaa ku haysta wuxuu xamili la'yahay. Markaasuu wuxuu leeyahay, maxaan hadda ka hor isaga dhiman waayay? Su-aashu waxay tahay, horta ma dareensannahay xaalka jira? Wadciga ma fahansannahay? Haddaynu fahansannahayna su'aal baa imaanaysa: jidkii lagaga bixi lahaa waa xaggee? See loo badbaadaa? See loo nabadgalaa? Fitankan sidee looga adoo bad qaba ama u dhimataa ama uga baxdaa? Jawaabtu si koobani waxa weeye, dariiq kaloo looga baxa ma laha, falsafad kaloo kaa saari kartana ma jirto, dadaal kaloo fitanka lagaga badbaadana ma jirto, ilaa in la raaco wixii Ilaahay soo dejiyey, Nebi Maxamedna laga dhaxlay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Ninkii meel kala moodaayey lafcad buu toobin ku hayaa, maalin uusan tala gacan ugu jirin buuna farta dhexda ka qaniini doonaa. Awalan, marka ugu horraysa, mar walba la tacaal iimaankaaga inaad cusboonaysiiso. Maxaa yeele nabigeennu sal alla alay wasalam wuxuu tilmaamay fitanka culusi markay dhacaan isku day inay geeridu kuu timaado adigoo Ilaahay iyo maalinta aakhara rumaysan. Iimaanka ku mitid, mabaadi'da caqiidada saxdaa ku mitid, ayada ku dheg, ha kuu timaado tii Alle adigoo mabda'a ku dheggan. Weliba sida nabigu inoo sheegay, iimaanku waa duugoobaaye, kolba cusboonaysii kana warhay iimaankaaga, lianna musiibada ruuxa muslimkaa waxay ka asiibtaa marka ugu horrey kaga dhacdaa hoosu dhac iimaankiisa ku yimaada. Halkaasaa laga galaa, kadibna way la durugtaa, macaasidiiyo dunuubtay la aadaa, ilaa marka ugu dambaysa gaalnimo iyo kufri ay la aado. Xaggee ka bilaabatay? Iimaankaagaa hoosu dhacay, waad dareemi weyday, waad kabi weyday, waad cusboonaysiin weyday, markaasay kula durugtay. Qodobka labaad, badbaado waa inaad wax barato, ood kitaabka Ilaahay barato, oo sunnada nebiga aada barato, oo Ilaahay wuxuu kaa rabay fahanto, oo waxa Ilaahay uu kaaga digay aada fahanto, oo waaqican oo kale markaad marayso see loo dhaqmaa aada fahanto. Cilmiga sharciga ah badbaado waaye, leanna dariiqii buu kuu ifinayaa, boholaha iyo booraanada iyo meelaha laga dhacay halistaa buu kuu tilmaami, meeshaad lugta dhigi lahayd buu kuu sheegaya, meeshaad ka tillaabsan lahayd. Haddaadan cilmigii iyo aqoontii diineed lahayn, adoo wax hagaaji isle baad haddana hallaynaysaa, adoo moodaya inaad quman tahay baad gebi ka dhacsan tahay, lianna aqoon ma lihid. Haddaad badbaado rabto, wax baro, wakhtigaaga bixi, qur-aanka baro, macnihiisa baro, axaadiista nebiga baro, macnaheeda baro, xaaladahan oo kaleeto jidkee la maraa baro. Qodobka saddexaadi wuxuu yahay, Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu inoo soo dejiyey kitaabka qur-aanka ah. Nebi Maxamedna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu ku sharxay axaadiistiisa. Labadaa intaad haysataanna lumi maysaan buu Nebi Maxamed yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Misdaaqeeduna qur-aanka kariimkaa buu ku jiraa, oo Allah tabaaraka wa tacaala waa ka yidhi: faima ya'tiyannakum minii hudaa, hanuun hadduu xaggayga idinka yimaado. Waa kitaabka Alle iyo sunnada nebiga sal alla alayh wasalam. Faima ya'tiyannakum minii hudaa faman ittabaca hudaaya falaa yadilu walaa yashqaa. Intaad ku dheggan tahay kitaabka iyo sunnada, lumina maysid, khasaarina maysid. Noloshaada ku dheg kitaabka Alle iyo sunnada nebiga sal alla alay wasalam. Cibaadaadka iyo waajibaadka diintaada toosiyo hagaaji. Maxaa yeelay nabigeennu wuxuu yuhi sal alla alay wasalam, kamaa fii saxiixi Muslim, xilliga fitanku jiraanoo ruuxa mu'minkaa cidhiidhi galo oo diintiisu halis gasho Oo harjiga iyo islaynta iyo fitanku taagan yihiin, ruuxa cibaadada Ilaahay u jeedsadaayey wuxuu la mid yahay ruux aniga iisoo hijrooday oo kale, ka hijratin ilaya. Waa maqaam aada u sarreeya. Waa waxaa kaleetoo la mid ah danahaaga garo oo maslaxadaada garo oo maslaxadaada ku mashquul oo dantaada aakhiriya adduun ku mashquul, oo yaan lagu fududaysaninoo dadkaasi afkaaraha khaldan wata ama danaystayaasha ah yayna ku isticmaalin oo ku adeegsanin. Walaa yastakhifannaka aladiina laa yuuqinuun. Aakhare ma yaqaanaan oo Ilaahay la kulankiisa ma rumaysna oo wax badan baa ka dahsoon, yaysan ku fududaysanin oo si fudud kuu duufsanin kuwa noocaas oo kale ah. Nin barnaamij wata oo ajendo wata oon aakhare u soconinoo adduunyadiisa rabo inuu u noolaado, kursi doonaya ama jago doonaya ama magac doonaya ama xoolo doonaya, intuu ganafka kugu qaado inuu kugu shaqaysto, berri muxuu ku tari waaya? Nin afkaar khaldan xambaarsanoo isaga laftiisaba lunsani inuu ku kaxaysto afkaartiisii iyo falsafadiisii ku qaadsiiyo, berri muxuu kuu qaban karaa? Waa inaad uun farta dhexda ka qadidoo tidhaahdo laytanii, maxaa ii geeyey, maxaa rasuulka u raaci waayey, maxaa sunnada iga leexiyey, maxaa balaayadan ii geeyey, maxay qabani waaye? Waxba kuu qaban mayso. Sidaas daraaddeed ayaa nabigeennu wuxuu tilmaamay sala allahu calayhi waaalih wasalam, markay fitanku dhacaan danahaaga khaaskaa ku mashquul, danaha caamka ana isaga tag, danaha caamkaa isaga tag. Ree hebel baa wax loo raadin, iyo gobol hebel baa wax loo raadin, iyo tollo ayay iyo waxbaa maqan. Dantaada garo, dantaada garo, dantaada ma taqaanid. 60 jir baad tahay oo qabri baad qarka u saaran tahay, qabyaalad iyo ree hebelna waad u ololeynaysaa, berrina Ilaahay baad la kulmi doontaad hor istaagi doontaa. Maxaad damacsan tahay? Xaggee ku socotaa? Kaaga darane, hadh iyo habeenba waxaad dhegaysanaysaa Ilaahay baa yidhi oo rasuulkiisaa yidhi oo waxani waa xun yahay, oo kuma diirinayso, kumana danqayso, kumana gelayso. Meeshaadii baad taagan tahay, xumaantii baad ololaheedii ku jirtaa. War miyaadan dhimanaynin? War miyaadan aakhara aadaynin? War miyaadan qabri gelaynin? War adoo keliya soo Ilaahay ma hor imaanaysid? War waxaan soo lagaaga daba imaan maayo? War soo xisaabi ma jirto? War xaggeed ku socotaa? War maxay kuu qaban? Ree hebel muxuu kuu qaban? Oo nin hebel muxuu kuu qaban? Oo gobol hebel muxuu kuu qaban? Oo koox hebel maxay kuu qaban? Oo xisbi hebel muxuu kuu tari? Muxuu kugu biiriyey? Muxuu hadda kahor kuu taray? Muxuu hadda kuu hayaa? Walaa yastakhifannaka aladiina laa yuuqinuun. Waxaasiyaysan ku fududaysanin, waxaasiyaysan kugu danaysanin, oo yaysan dantaada ku seejinin, dantaada yayna ku seejinin haddaad dantaada garanayso. Waxaa ka mid ah asbaabta badbaadada xaaladaha marka lagu jiro fitanka, badbaadada waxaa ka mid ah juhdigaaga iyo dadaalkaaga iyo maskaxdaada iyo qalinkaaga iyo xoolahaaga iyo awoodda Ilaahay ku siiyey waxaad gelisaa Ilaahay diintiisa inaad ugu shaqayso. Ilaahay waa kuu hiilinayaa markaad u hiiliso. In tansuru llaha yansurkum, haddaad Ilaahay u hiilisaan waa idiin hiilinaya. Ixfad illaaha yaxfadka, haddaad Ilaahay xifdido isaguna waa ku xifdinayaa. Wahal jazaau lixsaani ila alixsaan, wanaag haddaad samayso abaalkaagu waa wanaag. Sidaas daraaddeed haddaad meel u dagaalamayso, haddaad juhdi iyo dadaal gelinayso, haddaad meel u murmayso, haddaad meel xoolahaaga ku bixinayso, haddaad juhdigaaga gelinayso, haddaad caqligaaga gelinayso, haddaad xoolahaaga gelinayso, meeshaad gelin lahayd waa Ilaahay diintiisa u hiili, ehelkeeda u hiili, hayada garab istaag, middaasaa wax ku tari, Ilaahayna kugu xifdinaya tabaaraka wa tacaala. Mid diinta Ilaahay u dagaalamo noqo, ama mid garab istaagoo asaga garab u ah. Mid diinta Ilaahay barayoo macallina noqo, ama mid u hiiliyo garab istaaga noqo. Mid Ilaahay tabaaraka wa tacaala dacwadiisa iyo diintiisa faafiye noqo, mid garab istaaga noqo.
Mid maslaxada iyo wanaagga ummadda ka shaqeeya noqo ama mid garab istaaga noqo. Halkaa weeye meesha dantaada iyo maslaxadaadu ku jirta, badbaadaduna ku jirto. Laakiin haddaad ka leexato juhdigaaga iyo dadaalkaaga meel xun ay gasho, khaatumo xun baad ku socotaa, si xunna waad u dhimani. Waxaa ka mid ah asbaabta badbaadada in aad badiso ducada, Ilaahay inuu dariiqa saxda kugu sugo, fitankanna kaa badbaadiyo. Nabigeenna sala allahu calayh waaalih wasalam waxaa ka mid ahaa dardaaramadiisii ummaddiisa uu u jeediyey: istaciiduu billahi min alfitani maa dahara minha wamaa batan. Ilaahay ka magangala fitnooyinka kuwa muuqdiyo kuwa qarsoonba. Allah ku carara, Allah ka magangala, Ilaahay ka magangala, Ilaahay ku carara. Khaasatan markay fitnooyinku culus yihiin oo dadka intoodii badnaa ay qaateen, inay fitnadaasi ku qaadato qarkaad u saaran tahay. Lianna meesha bini aadamka laga galo waa qalbiga. Qalbiguna waa fudud yahay, inuu leexdana waa fududdahay, inuu kharrimana waa fududdahay. Nabigeennu siduu sheegay sal alla alay wasalam, quluubta bini aadamku waxay ku jiraan laba farood oo Ilaahay farihiisa ka mida dhexdooday ku jiraan, siduu doonuu Ilaahay u rogrogaa. Munaasabadda xadiidku ku yimidna waxay ahayd nebiga ducadiisa waxaa u badnayd: Allaahuma yaa muqalliba alquluubi habbit qalbii calaa diinik. Ilaahayga quluubta rogrogow, qalbigayga diintaada ku sug. Markaasaa Caaisha waxay tihi: Rasuulka Ilaahayow, ducadan unbaad badisaa, maxaa ka baqaysaa? Ducadanaa kugu badan, yaa muqalliba alquluubi habbit qalbii calaa diinik. Markaasaa wuxuu yidhi: Caaishoy, Ilaahay addoommada quluubtoodu waxay ku jiraan Ilaahay farihiisa, siduu doonuuna u rogrogaa. Waa Nebi Maxamed sal alla alay wasalam. Maxaad adiga isu malaynaysaa oo maanta nool oo wakhtigan jooga oo fitnooyinkan la nool? Qalbigaaga xaalkiisu sidee weeye? Halis baan ku jirnaa. Saas daraaddeed Ilaahay bari inuu fitanka kaa badbaadiyo. Allah bari tabaaraka wa tacaala inuu ku sugo qalbigaaga khayrka iyo wanaagga jeclaysiiyo ku sugo. Isaga fogow waa qodobka toddobaad ama sideedaad ee mawaatinta fitanka, meelaha dhibaatadu ka dhacaysay fitanku ka jiraan, ka carar, ka carar. Nabigu carara buu yidhi sal alla alay wasalam, fitanka ka carara. Intaad ka durki ka dur, shirarkeeda ha tegin, haasaawaheeda ha ka qaybgelin, fadhi ku-dirirkeeda ha ka qaybgelin, gacan iyo tala ha ku yeelanin, waxba ha ku darsanin. Hadday ka maarmi weydo naseexo, Ilaahay ka baqa, ishagaajiya, maslaxo, isu soo jiid, laakiin qayb ha ka noqonin, hana u dhowaanin, hana ka qaybgelin fitankaasi meelaha ay ka socdaan. Nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam, ninkii heli kara meeluu ku badbaado ha magan galo, ha u carara buu nebigu uhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Ilaa uu ku taliyeyba magaalooyinka markay fitanku ka dhacaan, haddaad beertaada ku badbaadi karta beertaada aad, haddaad adhigaaga ku badbaadi karta baadiye aadoo adhiga tabco, haddaad geel leedahay geelaaga aad, haddaad qoyskaad ka dhalatay dhexdooda ku badbaadi karto fitnadu kaa badbaadin kartana iyaga ku carar, si ay diintaada kuugu badbaado. Leanna iyadaa raasamaal ah, xoolo seeg oo kursi seeg oo hanti seeg oo beertaada seeg oo ilmaha seeg oo xaaska seeg, laakiin diintaada ha seegin. Wax walboo la waayo waa laga kaban karaa, laakiin diintaadood weydo kabasho male, meel laga soo kaban karo maaha. Saas daraaddeed baa nabigeenna ducadiisa waxaa ka mid ahayd: Allaahuma laa tajcal musiibatana fii diinina. Ilaahu musiibadannada diinta dhexdeeda ha yeelin, diinta ha naga gelinin. Musiibada iyo fitnadu inay ilmaha kaa gasho, oy xaaska kaa gasho, oy xoolaha kaa gasho, oy caafimaadka kaa gasho, kabashay leedahay. Laakiin markay musiibadu diintaada iyo caqiidadaada iyo cibaadadaada iyo xidhiidhkaad Rabbigaa la leedahay, halkaa markay fitnadu kaa gasho kabasho male, waad halaagsantay, halaag xaqiiqi ah. Sidaas daraaddeed Wadciga aynu ku noolay wadci sahlan maaha. Inaynu dareennoon fahanno wadciga iyo xaalku inuusan sahlanayn, mar walbana aan ku dadaalna asbaabta badbaadada oo Ilaahay Qur-aanka inoogu sheegay, Nebigi Maxamedna sala allahu calayhi waaalihi wasalam aada u faahfaahiyey. Bal Ilaahay waxyiguu u keenay Nebi Maxamed sal alla alayh wasalam ilaa qiyaami saaca waxa dhici doona waa inoo sheegay nebigu sal alla alayh wasalam. Xaaladahan hadda aan marayno wuu ka sii warramay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Markuu inoo sheegay inay sidan wax u dhici doonaanna, wuxuu inoogu daray jidkii badbaadada iyo saynu u badbaadi lahayn. Nebi Maxamed waa inoo raaciyey iyo daawadii, cudurkiina waa inoo sheegay, daawadiina waa inoo sheegay. Laakiin yaa garanaya? Ciddii baratay, ciddii ku dadaashay, ciddii raadisay. Aynu marka ku dadaalno asbaabta badbaadada, fitankana aynu ka fogaanoon cararno, diinteennana aan la fakanno. Saluu wasalimuu calaa khaatami alanbiyaai waalmursaliin. Allahuma salli wasalim wbaarik cala cabdika warasuulika Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, warda allahuma can alsaxaabati waltaabiciin وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم إنا نعوذ بك من الفتن ما ظهر منها وما بطن. اللهم إنا نعوذ بك من الفتن ما ظهر منها وما بطن. اللهم إنا نسألك الثبات في الأمر والعزيمة على الرشد، ونسألك شكر نعمتك وحسن عبادتك يا أرحم الراحمين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك، يا مصرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتك، يا أرحم الراحمين برحمتك نستغيث. نسألك حسن الخاتمة ونعوذ بك من سوء الخاتمة. صلوا وسلموا على خاتم الأنبياء. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وسبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.